Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa duleedka waqooyi ee dhinaca magaalada Kismaayo waxa ay xilligan ku diyaarinaysaa ciidamo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ciidamadan tababarka xilligan uu soconayo dhowaan la rajeynaya in hubkooda saanada militari loo dhammaystiro, kuwaas oo qayb ka noqon doona ciidamo Jubbaland ay sheegtay in ay guud ahaanba ka qayb qaadan doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin badi dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Sarreeye Gaas Yuusuf Cusmaan Dhumaal oo la hadlayay ciidamada tababarka uu xilligan gabagabada u marayo ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland xilligan ay ka go'an tahay guud ahaanba sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga sifayn lahaa deegaanada ay Jubbaland kaga sugan yihiin, isaga oo ku dheeraaday ahmiyadda xilligan ciidankan tababarka loo siinayo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Jubbaland dhowaan ay ku dhawaaqi doonto in si rasmi ah uu bilowday howlgalka dagaalamayaasha Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin guud ah ka bixiyey qorshaha ciidamadan, iyadoona markaa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu xilligan u leeyahay dagaalkaas, isaga oo sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada Soomaaliya xilligan ay kaga sugan yihiin uu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay u badan tahay, waxaana uu xaqiijiyey in gobol dhan xilligan dowlad goboleedka Jubbaland uu ka maqan yahay, taas oo uu sheegay in markaa bilaha ina soo aadan Jubbaland ay noqon doonto dhul ka caagan dhinaca Shabaab.
Waxaa ishannada ku dhacaysay tababarkiinnu inuu fiican yahay. Waxaad tihiin dhallinyaradii dalkan annagaa iska leh, annagu Ilaahayna makanadiyey inaan difaacanno, soo diyaar uma tihiin? Mustaqbalkii dalkaa tihiin. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna inaan inta difaacanno sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo shucuubta dadkeenna shacabka difaacooda aan u diyaargarowno. Taas soo diyaar uma tihiin? Nimankan khawaariijta oo dadkeenna tabcashada u diiday, oo caafimaadka u diiday, oo waxbarashada u diiday, oo ganacsiga u diiday, oo baadda ku haysto inaan iska xorayno, soo diyaar uma tihiin? Annaguna waxaan diyaar u nahay, annaga oo la kaashanayno dowladaha deriska oon saaxiibka nahay, in tababarka hadda aad ku jirtaan ladiin sii kordhiyo, isla mar ahaantaasna qarankeenna iyo ummaddeenna aan u shaqayno oo aan difaacanno. Soo diyaar uma tihiin? Intaasaan inkugu nimid. Tababarka muddo yaroo kooban baa ciidamada ay idin barayaan. Wixii ka dambeeyana waxaan u diyaargaroobaynaa qaabkii aan qarankeenna u difaaci lahayn, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo annagu aan ka dhalannay oo aad ka timaadeen aan uga dulqaadi lahayn bahallada masaska, maxaan ku idhaahdaay, duurka ku jiro oo baadahayo oo beerihii inay tabcadaan u diiday, inaannu ka dulqaadno. Taasaan u diyaargaroobaynaa. Muddadaas yartaa oo ciidamadu tababarka ay idiin samaynayaanna waxaan rabnaa inaad maxaan ku idhahdaa u diyaargarowdaan. Wixii idinka dhimanna waa diyaar, hubki waa diyaar, yuniformki waa diyaar. Marka tababarkaa la dhammeeya yarkaa oo idin marinayaan dhammeeyaanna, howlgalka horey baan ka bilaabaynaa. Hubki horey baa laydinka siinayaa, yuniformki horey baa laydinka siinayaa.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Sarreeye Gaas Yuusuf Cusmaan Dhumaal ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo waayadii ugu dambeeyey Jubbaland ay diyaarinaysay qorsho dagaalamayaasha Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada ay Jubbaland kaga sugan yihiin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.